Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, miyaad adu kitaab qur'aana ku dhaaran mise Bible baad ku dhaaratay? Labadaa baanu kala garan laana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamaya dhammaanba asxaabteyda nagu xidhan meel kastood kala joogtaan iyo goor kasta idiin tahayba. Soo dhawaada, aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba. Muuqaalka sii fogeeya, like-tana saaxiib ku badiya suu dad badan u gaadho, anna aan muuqaalo badan aan idinku soo sameeya mar walba. Maanta barnaamijkeena filambooyinka siyaasadda haadabaad nooga barateen, waxaan idiin bildhaaminaynaa waxa weeyaan wax kastaba way kuu kalifaysaa marka qaar haddii aad rabto inaad mataqaana ummadda ka qabato dulmiga iyo cadaalad darrada iyo baadilka iyo beenta loo sheegayo. Waxaa la helayaa kumanaan dada oo mataqaanaa positive ku arkaya iyo kumanaan dad oo negative ku arkaya. Muuqaalkaygii isagaa banaanka iskeenay, anigu maan keenin. Axmed Xaaji Daahir maalin dhawatay wanigii ka hadlayay aan lahaw 70 jirka niikinaya. 70 jirkii niikinayay intii kumuu joogsan ee isagaa banaanka iskeenay. Marka waa waajib in laga hadla haddii qofku banaanka iskeeno. Okay, maanta maxaa cusub? Markaa maanta waxaa cusub oon leenahay Cabdiraxmaan Saylici buu u jawaabayaa oo kabaha la dulmarayaa oo gurigiisii iyo gandihiisii ka sheekeynaya wuxuu shalay la cunayay. Laakiin waxaa qurux badan, Axmed Xaaji Daahirow, inaad iidoorka waxay cuneen nooga sheekayso. Cabdiraxmaan Saylici hadduu xataa wax cunay, xoolihiisiibuu cunay, xoolihii dadkiisuu cunay. Hadduuna isagu cunayna waa loo cuni lahaa. Adigu se laakiin intaana ma tihid. Ka hor degdegi mayne, bal waa kane ila daawada marka hore.
Madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen, miyaad adu kitaab qur'aana ku dhaaran mise Bible baad ku dhaaratay? Labadaa baanu kala garan laana. Waxaanu sheegayaa dadweynaha Somaliland dhammaantood 1,900,000,000 waraaqaheedii baan hayaa caddayna oo ka soo baxday hanti dhowrka. Yaa qaatay? Adiga.
Hanti dhowrka, waraaqaha hanti dhowrkaad ka soo qaaday, Axmed Xaaji Daahirow, kuwa idoorka maxaad usoo qaadi weyday? Kumanaan idoora waxay cuneen lacag kheyra macquula, bilaayin of dollar gaaraysa. Maxaad usoo qaadi weyday kuwa ood uga sheekeyn weyday? Mise ninka in adeerkaan baa lagugu dero taqaana adigu? Ma iminka waxaad bedeshay? Ma waxaad noqotay afhayeenkii Kulmiye? Ma waxaad noqotay afhayeenkii Muuse Bixi? Ma waxaad noqotay afhayeenkii Sacad Muuse? Ma waxaad noqotay afhayeenkii reer Samatar Waraabe? Ya bal adigu ma sidii Buuni baad rabtaa in wasiir aad ku hesho cayda tolka? Ma sidii Buuni baad doonaysaa in wasiir maamul ka sii dhacay aad wasiir ka noqoto? Mise waxaa lagu ballan qaaday xukuumadda soo socota hadday guulaystaan iyagu inaad wasiir aad ku heli doonto si aad kabahaba dul marto tolkaa? Dee Saylici baaba kow kaaga ah. Maalintii hore u hadlayna waa ninka ka daba hadlay waa adiga. Maantuu hadlayna ninka ka daba hadlay waa adiga. Weli wax iidoora usoo jawaabay maan arag. Dee Muuse Biixi buu la hadlaya, u jawaabayo, wacadkii wuu nagaga baxay iyo dhaartiiye. Adiguma Muuse Biixi baa tahay, Axmed Xaaji Daahirow? Adiguma Muuse Biixi baa tahay? Adiguma afhayeenkii waxaa tahay Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye, mise afhayeenkii Sacad Muusaa tahay? Taa ma garanayo. Saylici inuu wax cuno anu waaba ku taageersanaya maanta. Adiga sababtaadaan u taageerayaaba oon leeyahay mataqaanaa cun intaa iyo in ka badan cun inaad yar. Saylici inuu maanta wax cuno, xoolihiisiibuu cunay, xoolihii dadkiisuu cunay. Hadduu wax cunay, dee nin wax cunayn looma baahnaa. Axmedow, adigu 23 sanaa taageero ahayd, 70 jir baad ku niikinaysay, inamadaadii baad kaftanka ka xidhay, haddana maanta weli waa soo taagan tahay. Eeg, inaad horgalo markuu horgalo yahay in adeer ma leh. Qaar baa laga yaabaa in aniga mataqaana ay arkaan inaan adeerkood caynayo. War adeerkiin ma caynayo. Adeerkiin horgalanimadan ku haystaa ee shaksiyadiisa qofeed anugu kuma haysto. Maanta waa la soo diray, ragga soo diraya soo dhabartaabanaya ku yidhi mataqaana Saylici cay oo u jawaabo, malafkiisa soo foq, waa niman iidoora. Maxaad u soo foqi weyday malafka iidoorka ee malaayiinta dollara cunay ina Xaashi kow ka yahay oo Xirsi Xaaji Cali kow ka yahay? Maxaad raggaa usoo foqi weyday iyo rag kaloo badan? Ya marka waxyaalaha ad la yaabasa taasaa ka mid ah. Teeda kale wuu sii hafeeftayo.
Aan isla eegno uu sii hafeeftay, bal waa kan waranaya waxaa aragnay.
Dhaaru laga hadlayo waxaan adigu waa isku soo faqasaanan garanayn. Shalay baadna dhaaftay oo tolkaa tiri weliba reerkiini jufada hoose halay saamaxo. Ilaahay baan ku saamaxay baan ku hadday dadku ku saamaxaan, Ilaahay baanu ku saamaxayn. Wax allayo waxaad noo qabatay ma jiro. Waxa aad baabiisid iyo xisd iyo xaasidnimo dadka kula dhaqantid.
Horta Axmed Xaaji Daahirow, xisqiga iyo xaasidka in adeer waa layskala qurux badan yahay in laska insaa laisku xagxagto. Horta intaasuu ninkaasi madaxweyne ku-xigeenka ahaa 14-kaa sannadood, 7 sano adigu waad la shaqaynayso, waa adigii wasiirka mataqaanaa ahaa, wasiirka warfaafinta xilligii Shiiraanyo waad la joogtay. Waxaan aad maanta soo faqaso kamaad sheekeynin, midkiinna maa hadalhayn. Maanta markaa hadduu yidhi war anigu halkaasaan maray, Muuse Bixi anigoo nool buu iga dulgeliyey, nin in adeerkay buu keeno wuu iga dulgeliyey, anna waan ka aarsanaya, codkaygaan kaga aarsanaya, halkaasaan ka maraya hadduu la yimiday, dee maxaad adigu ku haysataa mataqaanaa xiniyaha aad macnaha uga dhagan tahay? Usii daa, xiniyaha uga fog, anaaba kulabe tolbaytina ku odhan. Axmedow, ninku qabtaad in adeerow laadahay, siyaasadda waad ku saaqiday, 23 sano saaqid baad ku dhex noqotay, wasiir waad daafi weyday. Maantana waxaad rabtaa inaad afhayeenka Kulmiye Muuse Bixi aad noqotay iyo Sacad Muuse. Dawaadigaasi soo qaawinaya halkaa la yimiday, weliba waa sii afeefanaysaa, waxaad tiri isoo caaya, dee kumaa nucaayan, anu weli waa ku saxaynaa.
Waxaad ka qabatay ma jirto. Maanta waktiguu kaa dhammaaday, maxaad ku hadli? Hadalkaagii ma wuxuu noqday mucaaridnimo? Hadalkaagii ma wuxuu noqday aflagaado? Hadalkaagii ma wuxuu noqday waxaan sheeg sheegi doonaa? Hadalkaagii ma wuxuu noqday waa lagu
In aad si afeefato tiraahdo farba farta ugu dhow baa lagu kabaa, caadaa lagu soo diray, way caddahay, 70 jir lasoo diray, ninkadii baa kugu ogaa inaad haddana mataqaanaa booskii Buuni aada bedesho. Ma Buuni baa meesha kasii baxaya? Buuni talow ma madaxweyne ku-xigeen baa laga dhiganayaa Buuni? Waxa soo socda dambe maxaa isbedelay positionkan Axmed Xaaji Daahir sii xadxaaranaya? Ha laysoo sheego nimanka siyaasadda gobolka joogow, waan ogay anugu, laakiin ha laysoo sheego positionkan oo adeerkii kabaha adeerkiibuu shaarka ka saare, cid kale kama xishoonayo. Waa markii labaad uu soo jawaabo, waa markii saddexaad uu soo jawaabo ninka. Anigu waan falanqeeyaa, anigu labada nin ima kala xigaan, waa laba ninoo maxay casaa, nina Bahawar Celi yahay, nina Reer Maxamed yahay, ima kala xigaan labada ninba, waa tolkay, laakiin waa inaan u kala gar qaadaa, waan u kala gar qaadaya. Waxaan ugu kala gar qaadayaa Axmed Xaaji Daar, waxaan leeyahay ka sheekee nimanka iidoora hantidii Gadabuursiga cunay, ha ka sheekey ninkan keliya mataqaanaa inta yar isagu qaatay ina kuu muuqan, ka sheekee kuwa malaayiinta dollar ee Gadabuursi lahaa cunay. Waryaa, haddaad wax ka sheekeynayso, hanti dhowrka ka soo qaad waraaqaha iidoorka yaalla ee hantida dhaceen. Maxaa kugu daba daray ninkan adeerkaaga wuxuu cunayo? Annagaaba taageersanba. War cun Sayliciyow, waxaad cunaysa cun. Urur buu la yimid, waxbuu la yimid, wuxuu liqayo wuu liqay. Dee ninka ragga maxaa laga rabaa inaad hadduu intaa liqi waayo, maxaad ka doonaysaan? Ya hadduu waxba cuni waayo, hadhow waad oranaysaa waxba muu cunayn. Marka Axmed Xaaji Daahirow, dee waxaa waad la cuntay, bar baad la cuntay, barkii kale kaa qarsaday baad imika rabtaa inaad ummadda u sheegto. Ila waan ku ognahay, barku kaa qarsaday ayaad rabtaa inaad ummadda u sheegto, intii kale waa oreeri waabaad la cuntay. Marka waxaan leeyahay kaaniow, ninkaa ha ku daba feelina, ninkaasi siyaasi idiima noqon karo. Macnaha labeentii Gadabuursiga korka waxa soo maray waa dadka noocan oo kale iyay hogaaminayaan. Markaa adeer adeerkaana maaha, anigana adeerkay maaha, ha ku daba faylin ninkana, ha ku tashan. Waa wuxuu isku sii diyaarinayaa iminka haddii Muuse soo baxo, maba soo baxayaba, hadduu soo baxo inuu wasiir laga sii dhigo ayuu iminka sii diyaarsanaya. Cid walba mataqaanaa birta uga aslaya oo adeerkii u caynaya. Wax ii doora usoo jawaabay maan arag. Cabdiraxmaan Saylici wuxuu leeyahay ray gaara, fikir gaara. Haddii uu Kulmiyo shalay ahaa, maanta Kulmiye maaha, wuu ka wareegi karaa, aragtidiisa siyaasigaa ka kaxayn karta, ceeb maaha, waxba kuma jabna. Aragtidiisa siyaasiga yaa ka kaxayn karta. Siyaasaddu jacayl maaha, waa dan gaara. Dantaada gaarka haddaad ka weydo, waad ka wareegaysaa. Dantiisii gaarkii wuxuu ka dhex arkay Wadani iyo barwaaqo inuu dhisto. Maxaad ku haysataa marka adigu? Ma dumaal baayo meesha ila ya Ma waxaad leedahay mataqaanaa meesha ha lagugu qabo? Maxaa waa maxay dhaqankaagu, Axmedow? Ya dhaqankan aad wadda adiga muxuu yahay? Meesha waa siyaasad, waa lagu kala tegaa, mabaadideeda raacaysa, meelaha qiyamkeedu meesha taageero kama adeer ninku. Adu taageeraad ka 23 sano, ninkan taageero maaha. Maalintii taageere shaqadiisu soo dhammaatayna dee waa laga dul guuray, dee isna maantuu ka dul guurayaa, Wadani buu u codeynayaa, codkiisuu halkaa geysanayaa, asxaabtiisuu kaxaysanayaa, shacbiyadiisuu kaxaysanayaa. War ninkaa u codeeyuu leeyahay. Halkaasay danteenu ku jirtaa. Laakiin adigu dee taageeraad tahay, xisbigii waxba kama tihid, xukun kama haysid, maamul kama haysid. Okay, haddana dadka saasaad ugu taagan tahay, weliba adeerkan baad ku taagan tahay, cid kale maaha. Cid kale adigoo u jawaabayo weli kumaan arag, Axmedow. Marka kaliibkana isaga u geeya adeer, laguma caynayo, laguma aflagaadeynayo, laakiin waa lagu toosinayaa. Waxaa lagugu toosinayaa sharaf xumada aad usoo jiidayso Gadabuursiga, sharaf xumada aad usoo jiidayso reerkaaga, sharaf xumada aad usoo jiidayso tolkaa Maxad Case ayaa mataqaana lagaa toosinayaa. Ee cay maaha intaasi, waa waano adiga lagu caqli celinayo. Nin weynna waa tahay, markaa sidaa wax u wado waa laga qurux badan yahay, bal dee sidaa wax ka bedel baan kuleeyahay. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya saxaabteeda meel kastoo naga daawanaysaan. Muuqaalkan fogeeya, like-ta ku badiya, share gareeya, subscribe, waa idinka xaggeena.